Madaxweyne Maxamed Xasan Waare, guddoomiyaha gobolka, imaamka, ugaasyada, wasiir Ducaale, xildhibaanada sharafta leh, la taliyayaasha, Jamaal saaxiibkeen, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, bahda saxaafadda, dhallinyarada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa Ugaas Cabdullah farta lagu fiiqay iyo ragga kale, wiil yar waa wiil yar, asagaa noogu yar meesha waxa jooga, cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Intaas markaan ka gudbo, sharaf weynay ii tahay in aan ka soo qayb galo shirkan, shirka beesha Mudulood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo aan uga mahad celiyo gogoshaan qiimiga badan oo uu dhigay, hogaamiyana mu'asasada Macalin Nuur, oo aan wada ognahay, Alla u naxariista, doorkii wanaagsanaay oo ku lahay faafinta diinta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana iska iloobin ugaasyada kala duwan ee beelaha Mudulooda ee meesha fadhiya, iskama iloobin duubabka dhammaantood, qofbaba meesha uu ka leeyahay. Aayadihii lagu furfurtay waxaa ka mid ahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka annaga waxaan ka soo gelaynaa aw islaaxin bayna annaas. Islaax wuxuu noqon karaa laba qof, wuxuu noqon karaa ka badan. Kan marka waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo soo martay dagaallo sokeeye oo dadka ay la qabtay oo jeclaysatay inay iswarsato. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddigii dadaalka aan kala go'a lahayn soo geliyey, ee walaalkay guddoomiyihii hore Madaale oo soo hogaamiyey, ganacsatadii ku taageertay iyo duubabkoo runtii soo hogaamiyey iyaguna doorkooda. Beeshaan inkastoo aada layga aqoon badan yahay, laakiin waxa aan ku maqli jirnay dhowr shay. Shayga koowaad waxa waaye dad ahlu diina. Shayga labaadna wuxuu ahay ahlu sadaqo. Shayga saddexaad wuxuu ahay dad soo dhoweyn. Arrimahaas la sheegaayo waxaa ku jira sirta dowladnimada. Dowladnimada xoog laguma helo, caqli laguma helo, abaabul laguma helo, Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala. Meeshay aadayso waxaa laga fiiriyaa intaas. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa bal inaan dib u mulicsanno dhaqankii wanaagsanaay ee dadkii naga horreeyay nooga tageen, ee ahaay, maxaan ku idhahdaa, dad soo dhoweynta, diidjacaynka, karamka. Kaasaan rabnaa inaan fiirino. Adeer Madaxweyne Cali Mahdiyaa ka sheekeeyey doorka ay qaateen. Doorkaas inay qaataan deegaan kaliya ma ahayn, ee wuxuu ahaay dadaalkii aan kala go'a lahayn ee culummadii Mudulood ay ku bixinaayeen qabiilka dhexdiisa, kaasoo mararka qaar gaarayay dadka kale baysna u ahay. Waxaa mataqaanaa calaamo u ah meesha shirka lagu qabto. Meeshaan waa meel diimeed, waa meel Qur-aan lagu aasaasay, waa meel diinta lagu barto. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay shirkaanu inuu guulaystay ama uu guulaysanayo waxaa calaamo u ah meesha lagu qabtay. Maxaa yeele goobtu waxay caddaynaysaa dadku meeshay u jaadaan ay ku kalsoon yihiin. Ani markii lay sheegay oo la yidhi kaftan yaraan gelina, raalli ahaada, Mawlaa Macalinuura loo lagu qabanaya, waxaan is iri Mawlaa Macalinuur ma diin iyo la rabay, maxaa lagala doonaya? Laakiin runtii mawla wuxuu u taagan yahay dadka Qur-aan in la baro kaliya maaha, dadka inuu heshiisiyo u taagan yahay, diinta Ilaahay dadka in lagu baro u taagan yahay. Runtii waa wax fiican, aadaan uga mahad celiyaynaa, ajir badan Allah ka siiyo dadka ka qayb qaata. Waxaan rabaa inaana iska iloobin doorka firfircoon oo ay qaateen dadka dibadda jooga, qurba joogta Mudulood, iyo sida ay mataqaanaa contributionkooda ama xoolo ama caqli ama fikir ay u geliyeen. Aad ay ugu mahadsan iyagana. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa dalkan Mudulood xooggooda ugu badan waxay geliyeen dowladda dhexe, waxay geliyeen dowladda dhexe. Wax weynaana ka soo baxay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay saameyn kugu yeeshaan. Horta dowlad dhexe haddaysan jirin, oon qaran jirin, oon nabadu jirin, maamul goboleed lagama fikiri karo. Ani marka waxaan aaminsanahay xilligii saxda ahaa ayaa la geliyey in dowladda dhexe ay fadhiisato. Waxaa lagu bixiyey xoolo, waxaa lagu bixiyey waqti, wiilal badanaa u dhinto oo u dhaawacmay iyo gabdhaba. Waxaan xasuustaa xilligii aan xafiiska joogay, ciidan aan soo qoraynaa meelaha la gaari karo, marka ay yimaadaan qaar badan qoryahooda la goosanaya.
Kuwana waa dagaalamayeen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, iyagoo jiisas ay joogeen. Dadkaas 75% waxay u badnaayeen beesha Mudulood. Nasiib daro waxay naqatay in lagu dhibaateeya hadda oo ay u takooran yihiin. Miyaa tahay Mudulood? Rajo ma lihi. Oo shala markii qaranka dadka laga wada baqaayay oo Shabaabku meel walba joogay waa lay baahnay, hadda layma baahna. Soo arrin khatara maaha? Nin saraakiisha ciidamada ka mida oo raggii soo hogaamiye ka mida ayaa mar dhow u yimid. Waxaa idhi, "Taliyow, waxaan rabaa bal tale inaa iga siiso ciidamadan, see isleedahay aa loo hagaajiyo?" Wuxuu ugu yidhi, "Ciidan ka fiican ma jiro ciidankan." See ku dhici kartaa? Wuxuu dhahay, dad mushaar la'aan ku soo shaqeeyey oo xero aan lahayn oo qoragiisu garabka u saaranya oo haddou dhinto iyo haddou dhaawaco ama dadkiisu ay duuganayaan, xaggee lagu arkaya? Warkaas anigii qaraabanimo u sheegu ma Alla iga ta, laakiin mas-uuliyaddii amaam Allaahi tabaaraka wa tacaala aan qaatay iyo dadkaas waajibka uu guteen maanta inaa idin soo gaarsiiyaan rabo. Waxay u guteen si dadnimo leh. Lagama xureeyeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku wareegsan haddaysan sidaas u dhici lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha ku jira difaacow oo beesha aan ka tirsanow, dowladnimadii iyo difaacii sida u wada, kuwa kaloo Soomaaliyeed oo walaalihiina garabsada, qarannimadana inta aad ka gaarsiin kartiin gaarsiiya. Haddii marka wiilka Mudulood intaas gartay, odaga Mudulood maxaa laga rabaa inuu garto? Madaxweyne Xasan Sheekh aa iiga sheekeeyey maalin dhoweyd, nin sargaalana waa ii sheegay, ayaan ciidanku ay gadoodeen Jamaame iyo eeriyadeeda yaan u tagow dhaha ciidanka waa dhex fadhiistay, askartii iyo wixii la socda waxaa xagga iga taga. Markay eed sheegteen 95% ma wiri, asagaaba joogo sheegi doonee. Aniga wuxuu noo sheegay, professorka noo sheegay, wuxuu dhahay ninaa calooshiisa furo, wuxuu dhahay intaasoo qofaan ahayn, saddex ila dhalataa ku jirta, qaar waa dhinteen, anaa ka nool, dhaawacaan ahay, waxaan u dagaalamaynaa xoolama ahee dulmigaan diidana. Madaxweynuhu asagaa sheegi doona asoon shilin siinuu difaaciina ku naqdi, ilaa hadda difaacay ku jiraan. Aniga waxaan aaminsanahay sirta dowladnimadu waa taas oo jiinka Mudulood ku jirta oo ah waxa lagu faani karo. Waxaan rabnaa marka marxaladda labaad inaan u gudubno. Marxaladda labaad maxay tahay? Dalkaanu muxuu u baahan yahay? Dowladda u baahan yahay waa tee, waa nuucee? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiray xilfi la yidhaha xilfu lfuduul, saaka xilfu lfuduul, xilfi la yidhaha oo Quraysh dhexdeeda ka dhacay oo ay ku go'aansadeen inay dulmiga ka soo horjeestaan, oo nabiga uu xaadiraa jira oo uu yidhi haddii la soo celi lahaa xilfi aan ka qaybgeli lahay, ka qaybgeli lahay, kaasaa ka jira. Meesha ay la'daa waxaa waaye, Mudulooda waxaan rabnaa dulmidiid inaan naqano. Waxaan rabnaa dulmiga nafteenna inaanan u ogolaanin, khayrkeennana inaanan u ogolaanin in la dulmiyo. Maxaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa sirta dowladnimadu waxa waaye qofka daciifka asoo xura oo sharaf leh inuu ku noolaa karo. Daciif waxaa loola jeedaa qora ma haysto, dad badan uma joogaan meesha. Mudulood mas-uuliyad gaara ka saaran dadkaas inay fiiriyaan. Imaamka khayr Allah siiye wuxuu iiga sheekeeyey beelihii magaaladan degganaay oo dagaaladii sokeeye dhibaata gaartay oo wax ka tabanayay inay bilaabeen inay la fadhiistaan. Waxaa ka mid ahay beelaha Banaadiriga. Khudwo fiican waaye, waa khudwo muwafaqa, arrintaas aadaan u dhiirigelinaa. Beelaha kale ee laga yaabo ama la hubaba inay dhibaata gaartay, siday rabtaba how gaarto, waxaan rabnaa beesha Mudulo wadahadalka inay ka bilaabaan oo kuwaas lasoo xalliyo, aan horta loo boodin kuwa waaweyn. Barakada iyo khayrka wuxuu ku jiraa qofka dareemaya in ama laga xoog badan yahay ama laga badan yahay inaad gacanta soo qabato, waana sirta dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado dowladnimada laftigeeda. Aniga waxaan aaminsanaha dad iga aqoon badan oo taariikhdeeda lahaa jooga, laakiin maalinba meelay ka dhacaysa. Maalinkii koowaad oo dadka Soomaalida ay gumaysiga la diriraayeen, aad loogama fikirin dowladnimada munaasabka u ah dadkan, ee waxaa laga fikiray gumaysiga ha la kiciyo. Gumaysiga markii la kiciyey, wixii yaraay oo khibrad ahaay oo la helay Ama Talyaani ha laga dhaxlo ama dhaqankii ha laga keeno, kaasaa wax lagu dhisa. Waxaan is leeyahay haddii ay dhici lahayd shirweyne sidaan iyo shirweyne Soomaaliyeed oo dadku isku warsaayaan, inay marxalo ka gudbeen, marxalad halgan ay ka gudbeen, waxay u gudbayaan marxalad dowladnimo. Marxaladda dowladnimo waxay u baahan tahay heshiis. Dowladda la rabo nuuceeda, waxaa dadka ay ku dhaqayso, adeegga laga rabo iyo dadka waajibaadka saaran. Ma dhicin taas. Waxaa soo dhacday laba doorasho. Midda koowaad waxaa lagu doortay Aadan Cadde, midda labaad waxaa lagu doortay Cabdirashiid, labadaba Allah u naxariisto. Kadibna waxaa dhacay inqilaab. Waxaan ku sii soconnay annagoon weli isweydiinin dowladda aan rabna maxay tahay, sharciyada aan haysanno, kuwa aan haysannay dhammaantood dad aqoon-yahanaa qoraayeen ama dad khubaro ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaysan ka turjumaynin rabitaankeenna, inaysan ka jawaabaynin baahideenna. Taasaa waxay keenay dacfiga dowladnimada, taasaa waxay keenay kalsoonida dadka inay yaraato, taasaa waxay keenay cadaalad darradu inay sii socoto. Maxaan u baahannaha marka? Waxay ila tahay waxaan u baahannahay shirweynahanu inuu sii socdo, beesha Mudulood ka gudbo, beelaha Soomaaliyeed gaaro, Soomaali iswarsato dowladnimada ay rabto iyo sida loo fulinayo waxa lagu heshiiyey. Heshiiska bulsho ayaa waxaa loo bedelayaa constitution, sharciyadana meesha laga qaadanaa, kaasaa waxaa loo samaynaa in maxaa la yidhahaa hab loo fuliyo ayaa yeelanaya. Waxay ila tahay xooggu ma aha xoolo keliya, ma aha wiilal fara badan iyo gabdho. Xooggu waa fikir. Xooggu waa inaad garataa marxaladda aad joogto iyo waxaa u baahan tahay iyo sidaa uga turjumi karto. Waxaan qabaa marka beesha Mudulood, maadaama shirkan ay xoolo badan ku bixisay, waqti badan ku bixisay, beel dhexdhexaad u ah beelaha Soomaalida ay tahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf ay u hayso, inay shirkan sii wado oo uusan joogsanin. Duubabku madaxay lulayaan, waxaan u qaatay inay aqbaleen. Imaamkana waa kusoo ballanna warkaas. Marxaladda hadda aan joogno inaan wax ka dhaha waa habboonta aan isleehay, anoon hadda meel gaarana u soconin oo cid gaara aan colaadinaynin, cid gaara aan riixaynin. Waxay ila taan rabaan sheegaa, waxay ila taan rabaa inaan sheego, maadaama dowladdan wakhti la siiyey, wakhtigeedana uu gebageba yahay. Kow, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo maalinkii Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu guulaystay, anigii Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas meeshaasoo fadhiyahay, annagoon ballamin aan garbaha ka joogsanay. Intiinaan qofna yidhi war bax baxa ee madaxweynaha garbaha ka joogsada maa jira? Intiina nin ugula ballamay maa jira gacmaha ka qabta ee kor u qaada gacmihiisa? Weligan waxaan dhahaynaa madaxweynaha maandeedkiisa lagu dhowro, kursigiisa lagu ixtiraamo. Haddana sidiiyaan taaganna, waxba iskagama bedel. Hadduu wax ka khaldamay si loo xisaabiyay leedahay, hadduu wax saxna saxana wixii laga rabo waay asagaaba sheeganayaba. Hadda waxaan soo gaarnay xilligii doorashooyinka. Meeqa bilaa ka dhiman doorashooyinka? 5 bil. Sheekh Cabdiqaadir Abadse shantaan ka dhigaynaaba. 5 bilaa dhiman, doorashada la gelaayana ma naqaano. Walaalkay Salaad waxuu leeyahay doorasho cod waxaan rabaa qof iyo coda. Aniga waxaan leeyahay doorashadii suuragala hala sameeyo, maxaa yeele waqtiga waa dhammaaday. Sababtuna maxay tahay? In doorasho waqtigeeda lagu qabo waayo ama laga heshii waayo ah khatara. Maxaa yeele dalkan waa jilcan yahay, wax kastaa dhici kara. Marka waxa aan hayno inaan hubinno inaan hayno oo intaan caloosha isu furno si mawduuci ah oo dadnimo la oga doodno. Ani mararka qaar waxaan isweydiiyaa, Shariifow ama dabaal taaba doorasho qof iyo coda. Aniga waxaan u fahamsanaa midda oo reer galbeedka ka dhacda, saas soo maa? Maxay u baahan tahay taas? Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay dadka in la tiro koobo, waxay u baahan tahay dadkii shaqada qaba lahaa in la tababaro, waxay u baahan tahay yacni cadaaladda iyo nasaahadda ay ku dhacaysa in la wada ogyahay. Billaahi caleyk, goormaa la samayn karaa waxaas? Aniga dadka ninka ugu adkaysi badana ah, haddaad dhahaysin Farmaajo ha noo joogo ilaa intaas laga gaaraayo, ani waxba kama qabo. Laakiin waxaa ogaanaysiin 20 sano xataa laguma qaban karo. Marka macnaheedu waxa waaye boqortooyaan ka hadlaynaa, xataa dowlad kama hadlayna. Boqor maan duubanaa, saas ma yeelaynaa? Aan ku heshiino, aan soo fadhiisano.
Waxaad yeelaysiin waxa aan qaban karna aan qabanno. Aniga waxaan soo qabtay doorasho odagu oo wax soo qoraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo qabtay 51, 200, 300, 400, 500, whatever, oo axsaabta lagu gelaayo. Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya? Meeshan siyaasadda waxaa la yidhaha fanul mumkin, waxa la samayn karo. Qof kugu waajibisa ma jirto waxaadan qaban kara inaad qabato. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qof walba ani waa jeclaa lahaa inaan gaarsiiyo dowladda doorasho one person one vote maa la dhihi jira. Hadda beryahan saasaa loo baxshay, one man xataa lama ogolaa layidhi. Marka haddii ii gaari weyse, ka warran haddaa idhaa xafiiska waa joogaa ilaa doorasho qof iyo coda haddaa idhaa, sax maa? Waqtigaygii waa dhammaaday, dadkeenaa u celi waayo, ama waxay igu daraayaan ama waxay leeyihiin raalli naga ahaw, iska bax. In marka waxay la tahay, Carabta waxay dhahdaa: Low daamat, low daamat, low daamat lamaa wasalat ilayk. Kursigu hadduu qof u joogi lahay, adiguma soo gaartay. Low daamat lamaa wasalat ilayk. Ka waran hadduu Maxamed Siyaad Barre iska joogi lahaa, Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaha ii sheeg, Cabdiqaasim, Cali Mahdi, ani aan iska joogi lahay, Xasan Sheekh intoo imaan lahay? Marka Farmaajo intoo imaan lahay? Ma jirto. Marka baashan waa la isu dhiibaa, inaan raalli isugu naqanaa la rabaa. Nin walbo nasiibkaaga cun. Madaxweyne, hadda xoolihiin adaa lagugu tumayaa, kursiga adaa joogta, wadnaha gufayso, bisinka u qabo. Ka warrama warkaas. Sheekaa idinkaga sheekeyna. Doorashada markii aan qabanaynay, kaliga imaana ragaa ila joogeen, dad waxay soo jeediyeen doorashada dib in loo dhigo gebigeedaba, la yidhaha dalku xaalad adagoo ku jiraa, doorasho waxaan gaarsiinaynaa qof iyo coda, Shabaabaa hadda noo jabay, shaqadaanaan dhammaynayna, halna la daayo. Waa fikira, waxaan dhahaa Shariifo, arrintan waa qurxan tahay, laakiin waxaa ku dhex jiri kara hadday waxa laabaan, ka warran. Waa ka soo gudubna, waxaan ku yidhi maya, doorashadan aadaynaa, naga daaya. Waa iska daynay. Markii doorashada waqtigeeda dhammaaday oo xildhibaanadii la xulay oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la diyaariyey, akhyaar aan saaxiibana ay timid, waxay dhaheen 5 habeen bis noo qaad, waxaa naga kala daadsane. Waxaa idhi hal habeen idinma qaadi karo. Sababtaa u aan idiin sheegaa, kursiga inaana jeclayn ma umalaynaysi, waa jecel, laakiin waxaan u fikiray 5 habeenaan ku daray, khaladaa dhacay, mas-uuliyaddaas amaam Allahi yaa qaadaya? Anaa qaadaya, soo maa? Ogaa, qof kursi ku dhegan haddaa aragto, kama fikirin mas-uuliyadda. Waqtigaaga dhammayso, waa ku sharfan tahay, soo tartan, waa lagula tartamaa, haddaa hesho waa lagu baarakeynaa, haddii aad ka tagtana waa lagu sharfaa, sidaa lagu sheegaayo garbaha lagaa joogsaa, mushkila ma jirto. Oo hadda annaga kursi ma joogno, maxaa naga hadlaysa? Wax naga hadlaysa ma jiraan. Kursiga inaa fadhido wax kasta maaha. Soomaali meeqa waayo? Malyan, 15 malyan maybe. Dadkao dhan madaxweyneyaal miya? Maya. Waxaan rabaa inaan u laabto waay kursiga la iskugu dilaa oo qof walba u rabaa. Maxay rabaan dadka inay qabtaan? Ani waxaa islaa Soomaaliya hal shay muhiima, kursiga rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan mashruuc aawadi. Maxaa wadaa horta? Maxaa rabtaa dadka inaa gaarsiiso? Maxaa rabtaa dadka inaa u sheegto? Maxay awooddaadu too aad qaban kartaa? Dowladnimada maxaa ka fahamsanta? Dadkan dowladnimada ay rabaan sidaa u xaqiijin karta maxay laagta? Dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Meeshaan u socda meeshaas waay. Dib u heshiisiin number 1, dib u heshiisiin number 2, dib u heshiisiin number 3. Aniga saasaan qaba. Maxaa yeelay ummad heshiisa oo isku uura aa wax dhisata. Shirka Mudulood meeqa biloodoo socdaa? Intaas waa lasoo qarda bixinaya, maalin walba labaa isku boodaysa. Maanta aniga walaalkay Salaada issalaamay. Ha wasiirkay aniga maanta isku safaarnahay. Marka Muduloodoo bakhiilaha naqana, gogashaan ha fidsanaato. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.